Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics, waxay idin rajaynayaan inaad caafimaad qabtaan waqti walba ay idin tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiinba. Kani waa cashirkeeni afaraad ee kooraskii noo socday Canva. Haddiiba dabcan aanad soo daawan saddexdii cashir ee ka horreeyey, waxaan kula talin lahaa inaad soo daawato si aad kana u fahanto, insha Allah. Maanta muuqaalkeena amba cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa waxaa loo yaqaana YouTube banner. Badanaa ardayda amba dhalinyarta cidda aana garanayn YouTube banner, waa badanaa marka YouTube channelka la tago waa sawirka yare ka dambeeya. Tusaale ahaan oo kale, iminka hadiiba aan si toosa kuu tuso oon halkan imaado oo aan soo furo yacni Google-ka oo aan ku qoro YouTube, halkan aan ku qorto, u fiirso, waxaan ku tusi doonaa yacni youtuberada naga soo horbaxa mid kamidunba dhex gelayna automatically oo waxba barbaari mayno, si aan kuu fahansiiyo banner YouTube intuu yahay. Inta fahansana waa idinka raali gelinayaa oo waa waxba kolleyba aan baranayna, waxaan rabnaa in la fahmo. Okay, waxaan tegi dhex geli doonaa tusaale ahaan oo kale imika YouTube baan dhex geli doonaa. Kanba waynu gelaynaa imika Adobe ay shirkadda Adobe iska leedahay. Okay, waxaad aragtaa YouTube-ka waa kan, waa intaa yare muuqata ee halkaa dheer ku taala ee dambe, intaasoo loo yaqaana YouTube banner, waana qeybta designka aad soo gashan lahayd, u samaysan lahayd weeyaan. Okay, si fiican baad i fahanteen baan rajeynaya. Haddaba waxaan iman doonaa qeybta searchinka ee Canva, waxaana ku qoran doonaa halkan YouTube banner ayaan ku qoran doonaa. Okay, YouTube banner baan iskaga qoran doonaa. Okay, enter baan siin doonaa. Automatically waxay noo soo bixi doonaa dhisayno aad u fara badan, waxaan ka xulan doonaa kaynu rabno. Okay, dhisaynada waxaa xusid mudan in ay iskugu jiraan nooc walba. Haddii aad vlogiska aad tahay, haddii qof arday aha tahay, haddii qof muusigyahana tahay, haddii qof production haysta tahay, ani yacni muxuu ahaaye banner YouTube ayaad ka heli doontaa insha Allah kii ku qanciyana. Sida caadiyaanta waan idin sheegay oo waxaa idinku yidhi calaamada yar ee pro loo yaqaana yelowga waxaa astaan u tahay in shaygan la iibinayo amba lacag la siinayo. Inaad fahantana waan rajeynaya insha Allah. Okay, hoos baan socon doonaa, waxaan ka xulan doonaa mid alaala mida ka ina qanciya oo in badan ayaan hoos wadi doonaa insha Allah. Okay, adiga hadhow toole yacni baaran doonaa ka ku qanciya ee aad ku qanacdi insha Allah keliyaata, laakiin anagu waxbaan waxaan kugu tusayaa sidii loo badbedeli lahaa. Okay, haddaba anugu waxa intaa kale adaa sii wadwadan doona, mid ka mid aan click siin doonaa si aan u gudagalno casharkeena ambaba muxuu ahaaye practicalkeena aan u bilowno. Okay, waxaan ku dhufan doonaa kan ayaan iskaga dhufan doonaa, click ma siin doonaa, automatically qaybta labaad ayuu ii keeni doonaa. Waxaana dabcan si automatiga u dooran doonaa halkay ku qoran tahay custom this template. Okay, halkanna waad wadi kartaa hareeraha oo qaar kale waad ka xulan kartaa, laakiin kan baan kugu tusayaa. Haddii mar aan ku tuso habka loo badbedelayo, mid kastood soo furatana waad badbedelan kartaa insha Allah. Laakiin waxaan kaaga digayaa in calaamadda ay lacagtu ku sawiran tahay iyo calaamadda kale ee yelowga ee taajka labadaba iska ilaaliso shaygaasi, sababtoo ah waa lacag. Ka sidaasoo kale bilaa waxbaba ah, bilaa iconka, kaasaa free. Imikan waa free, sidoo kale kanna waa free, labadan hoosena waa free, laakiin kan iyo kan iyo kaa koonahii waa lacag. Halkaa waxaa kugu qoran waa paid amba calaamadii doolarka. Sidoo kale waxaa kugu qoranaan doona pro wax loo yaqaano oo calaamada taajku ay la socoto. Intaasi waa iga fahansiin uun. Okay, waxaan tegi doonaa custom this template baan ku dhufan doonaa. Automatically qaybta creatingka ayaa inoo soo bixi doonta oo designkeena aan wax kaga bedeli doono, waxna aynu ku dari doono, aan awood u yeelan doono insha Allah. Okay, waxayna haddaba uu ka kooban yahay designkeenani keliyata waa tags iyo yacni image keliyata, inta kale uu inoo nidaamsan yahay. Okay, hadhow tolo designkaaga hadduu ku qancin waayana halkan waad ka xulan doontaa design kale. Okay, marka waxaan rabnaa kan imika uu ballaaran yaysaa, mid kale uga fahantaan kan oo kale iska soo xulanaya, click baan odhan doonaa. Kan si fiican baa imika idinku fahansiin karaya. Okay, imika waxaad aragtaa qeybtan yar ee halkan, cafan, waxaad aragtaa qeybtan intan waa inta caadi u muuqanaysa. Badanaa hareerahan ballaaran wax wada muuqanaya ma aha oo intan kale badan kuma muuqan doonto insha Allah. Waxaa muuqanaya intaa yare imika, inta kalena dhiliiday, inta muuqanaysa waa intan, laakiin imika intan kale waxay ku fiican tahay qurxin bay ku noqon doontaa amba backgroundkaaga ayay qurxinaysaa. Okay, kanoo kalena aan soo furto imika. Okay, haddaba waxaan isla fahanay inta soo muuqanaysa. Imika kan caadi baan kugu tilmaamaya, u fiirso. Imika inta aan doortay ee afargeysta waa inta muuqanaysa.
Intan textka ilaa magaca ilaa iyo sawirka qayb ka mid ahna moobilka marka la joogo ayay muuqanaysaa, laakiin intaa imika inoo dooran marka laptopiska iyo tusaale ahaan oo kale iPadiska ayay caadi wada muuqanaysaa, laakiin moobilka uu ka shaashad yeeryahay waxaa laga yaabaa sawirka inaanay bar muuqan. Taa macnaheeduna ha ka shakiin oo hays odhan sawirkii waxbaa kaa xumaaday ee ma ahe. Waxa weeyaan sawirka designka YouTube-ka ayaaba noocaas waxaa loogu talagalay in shaashada meelba inay ka muuqato. Okay, haddaba si aan waxu bedelna imika textkan dooranaynaa. Textka markaan doorano, halkan waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan oo kale man. Okay, Man Graphics baan iskaga qoran doonaa. Okay, halkan kalena waxaan ku qoran doonaa un multimedia. Okay, multi, okay, la soco, fartan yaro weyneeyo, multimedia ayaan iskaga qoran doonaa. Okay, halkanna waa subscribe, saasaan ku dayn doonaa. Haddaba halkan sawirka waxaan rabnaa inaan sawir soo gashano. Okay, waxaan tegi doonaa isaga qaybtan upload baan tegi doonaa dabcan, kadibna waxaan kasii dooran doonaa si aan computerkeena sawir uga soo dhex qaadano, upload files baan kasii dooran doonaa. Upload files markaan kasii doorano, waxaa inoo soo bixi doonta computerkeena gudaha u geli doonaa. Waxaan tegi doonaa iminka qaybta download oo waxaan kala soo bixi doonaa sawirkan iminka kanoo kale ayaan kala soo bixi doonaa. Waxaan rabaa kan ba inaan soo gashado. Okay, sawirkan dooranaya, kadibna open baa odhanaya. Automatically bartan baa laygu soo dari doonaa sawiraantan. Sawirkii waad aragtaa, waa laygu soo daray. Hadda waxaan dooran doonaa shapekan dooran doonaa, kadib waxaan taaban doonaa calaamada delete ee astaanta ku tahay. Markaan taabto, laba option buu isiin doonaa. Wuxuu odhan doonaa delete image amba delete frame. Delete image baan dooranaya oo sawirka oo keliya ata iga remove garee baan odhan doonaa. Click baan siin doonaa dabcan. Hadda waxaad aragtaa in layga remove gareeyey imagekii. Haddaba imageka si aan usoo gashado, keliyaatan waan soo qaadayaa. Markaan soo qaado, waxaan dul keenayaa un halkan, automatically waan sii deynaya, isagaa dhex gelaya. Waa very simple, waan soo qaadaya, waan dhex dhigayaa. Okay, intaasi marka aan sameeyo, haddana waxaan fartan kusoo noqon doonaa textka. Textka markaan doorano, textka awood waxaan u leenahay in aynu wax ka badbedelno. Tusaale ahaan oo kale, iminka textkeena markaan Control A highlight garaysano, halkan waxaa laga bedeli doonaa farta nooceeda ama midabka farta. Farta waan iska bedeli karaa textka oo taan doona, tan oo kale waan ka dhigi karaa iminka. Okay, oo midaan doona ayaan ku bedelan doonaa. Okay, tan oo kale aad bay qurux badan tahay iminka, oo waan yaro weyneyn doonaa, ilaa halkaas baan kor usoo jiidi, ilaa halkaasaan ka dhigi. Okay, meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, markaan intaa aan sameeyo, okay, waxaad aragtaa textkeyga iminka farta wax waan ka bedeli karaa midabka haddaan u baahanay, oo halkan baan iman doonaa oo midabka waxaan ka dhigi doonaa yellow baan ka dhigi doonaa, huruud oo kale iminka. Okay, haddaan ku dhex dhufto, waxaad aragtaa midabkayga hoose ee shadowgii. Control Z aan idhaahdo. Markii hore waxa ku furnaa, tusaale ahaan oo kale aan soo weyneeyo, marka hore casaan shadow waa ku furan, midab casaana, laakiin iminka midabkaasaa ku furan oo brown baa ku furan, laakiin waxaan ku furi doonaa yellow si iftiin u yeesho. Okay, yellow markaan taabto, yellow doorto, automatically midabka yellowga ayaa laygu furi doonaa textkeena. Markaa textkaan dooranaya, Control A, waan highlight garaysan doonaa, kadibna midabka yellowga waan taaban doonaa, automatically midab yaro dhalaalaya iftiin leh ayaa laygu shubi doonaa. Kan hoosan iman doonaa multimedia, xoogaha waan soo jiidi doonaa ilaa meelahaas. Okay, Control A aan taabto. Okay, la soco in yar, ilaa meelahaasaan soo jiidi doonaa. Kadib waan highlight garoon doonaa, Control A, qaybtan baan iman doonaa oo far yaroo jiijiifta ayaan ka dhigi doonaa. Okay, far yaroo stylekeedu yaro qurux badan yahay ayaan halkan ka xulan doonaa. Keliyaata qaybtan yar muurka ayaa soo jiijiidi doontaa, farta meelahan oo kale waad ka bedeli. Okay, taas waan iskaga deynayaa kolley, tusaale weeyaan. Iminkaad aragtaa textkiina wax ka bedelanay, aan textkeenina aan qurxisanay. Okay, haddii aan rabo inaan designkayga aan zoom idhaahdo, waxaan tegayaa qaybtan hoose, calaamada yara halkan hoose, kadibna halkan baan usoo jiidaya, zoom baa laysoo siinaya. Automatically waxaad aragtaa inaan si fiican imika ayaad u aragtaa. Okay, sidaas yara wanaagsan ayaan imika u bedelanay. Okay, sidoo kale haddaanad u baahnayn waxyaabaha qaarna waa iska saari kartaa. Okay, kan oo kale waad iska saari haddaanad u baahnayn, haddaad xaggan baad u durkin kartaa oo move gareyn kartaa. Okay, subscribe telefilkeeda waad highlight gareysanaysaa, farta waxbaad ka bedeli kartaa, midabka waxbaad ka bedeli kartaa, oo halkan baad imanaysaa. Si fiican baad ii fahantaan rajaynaya insha Allah. Okay, hadhow toona markaad export ku sameynaysa, save gareynaysidna, waxaad iman doontaa on sidii caadiyahanka share baad iman doontaa, kadibna waxaad odhan doontaa on download, kadibna waxaad tegi doontaa on qaybtan baa soo furan doontaa, ishaa yar JPG baad ka dooran doontaa, kadibna download baa odhan doontaa. Automatically sawirkaaga iminka waa lagu download gareyn doonaa, oo halkaa waa ka kuugu socda. Iminka intaa yar baa ka hadhay, automatically wuu download gareysmi doonaa oo sidaasi ayuu kuugu geli doonaa computerkaaga. Okay, Iminka haddaan soo furano sawirkeeni oo halkan dhex tagno, okay, u fiirso, iminka haddaan dhex galno iminka automatically sawirkeeni waan loo soo download gareeyey oo sawir caadiya inoola dhigay oo wuxuu inoo galay qeybta computerka ayuu dhex galay. Keliyaata markaan edit gareynay iminka suu kusoo baxana iminkaan isla eegi doonaa insha Allah, oo waa ka halkan aan eegno. Okay, iminka xaggan buu soo geli doonaa, oo fiirso, waa kan. Okay, sidan buu kusoo bixi doonaa sawirkeeni. Aan yaro eegno sida uu kusoo baxay markaan edit gareynay, aanu Canva kusoo edit gareysanay. Waad aragtaa sawirkeeni iminka computerkan ku save gareysanay, sawirkaa quruxda badan leh sida fiican loo edit gareeyey ayuu noqday. Insha Allahu tacaala waxaa idiin rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, sidoo kalena aad muxuu ahaayey ku edit garaysataan insha Allahu tacaala waxyaabaha aad u baahan tihiin. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa idiin rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Channelka subscribe noo saara, asxaabtaada aad la jecesha xirfadana u share gare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.